At least hadday kamarada igu dhacaysa in adeero ka sheekee. Balday balday jah, inaa lillaah. In adeero, kamarada hadday igu dhacayso, adoo kale kamarada ha igu dhacdo.
Ya Allah maxay.
Adoo kale kamarada ha igula dhacda in adeer. Bal ka waran geed xunoo ilkuhula ay yihiin baa la ag fariisanaya anaadeer, geed ilkala oo waxaan ku iri afka cagaar uga buuxa sidii dibigii. Ka sheekee in adeer.
Iyo qaar meesha garaabo ku dhex cuna.
Bal adigu ka warran in adeer, Ilaahay kugu dhaafay.
Qaar baa xataa caagad yara oo maaragtay Red Bull intay hoos dhigtaan oy khamriga ku shubtaan bay saa leeyihiin caawa dhan.
Bay maanta dhan qab ku hayaan.
Aniga xataa biyaha markaan
Laakiin ma fahamsan inaan fahamsannahay waxay fahamsan yihiin.
Aniga xataa biyaha markaan cabayo tartiib.
Ah, inaa lillaah. War baan kuu sheegayaa in adeerow, gabadha in adeerteena maaragtaa xumaan kama ahan. Halkaa waxaan ku fadhiyaa waa naga dhaqan ad adaygaan iyo aniga laftirkeeda dabdhabaxada gabadha ku dhacda laynka cararaya ma ahane. Haddaa anoo seeka ah kuu imaan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartee meel ka fog baan tegi lahaa. Laakiin dee in adeer saas annagoo dhan baa saa u ad adaga, maxaynu yeelnaa? Naga dabageey.
Hadda dad baa waxay ku qabaan, dad baa hadda waxay u qabaan inaa iga waalayso. Miyaa iga waalaysa?
See kaaga waalaya? Bismillaahi, si caadiyan ba kuula hadlaya aniga xataa ceebtayda kuu sheeg.
Kuwa waa kuwa Marka dadkan cawaanta ah ka dhaadhici balwakaas.
Ha, ceebtayda baan xataa kuu sheegayaa in adeere xaq ku dhacay. Guten Morgen.
DJ Fermahay.
Omar Barbar.
Seeta.
Og salaam.
Maxaa haysaa?
والله ما شاء الله، الحمد لله. بلا ما تدبوه.
DJ-ga keliya waxaa tahay gangisterka oo Maraykan jooga. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi dadka xataa waa dishaa oo qofki maaragtay showgaaga aad DJ uga noqon weydo kaw.
والله qof weli lama hayo.
Aniga hadda waagii aan imid Maraykanka waa anigii markiiba DJ Ferma DJ ahaa, waa anigii bilaabay.
Omar foosta igu riix.
Xaafad dhan oo jid waaqu leeyihiinna waa xirataa layidhi.
Foosta igu riix, foosta igu riixin Omar. Iyo
Jid waaqoo dhanna waa isku dibaridataa layidhi. Waxaa layidhi ama buur how ama buur ku tiirsanow. Jid waaqoo dhan baa isku dibaridatay. Magaalada xataa waxaad ka ilaalisaa layidhi DJ kale inuu soo baxo. Hadda waa Maraykan oo dhan waa DJ Ferma keliya.
New DJ-yadu waa fara badan yihiin koodhe.
Ma wallahi ma joogaan. Liibaan Jaamici baa intuu kusoo weeraray YouTube-ku xataa waxaa la yidhi DJ nimadii kula soo galay, isagana waxaa la yidhi indhaha u guduudis. Inaadeerta ma istaqaanaa nacas ulayso?
Bay.
Nacas ulaysto waa naag laandheeraa oo xirsitaa jira oo
Adeertaas oo in adeerta un ma.
Haa, Yurub joogta oo bilaaxad ah oo Ilaahay Islaam taqaano madaxa tima kula weyo.
Ah, inaad barasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum Omaro.
Barasho wanaagsan in adeer, soo dhawow.
Calaykum salaam, soo dhow abaay.
Waa dhoo Omaro.
Haye.
Abo, arrin baan kaa rabay Omar.
Maxay tahay abaay? Soo daa.
Abo, ijaarkii baa laga rabay. Marka inay caawisaa rabay.
Meeqa wey ijaarka?
2 biloodaa laga rabay. Nairobi aana jooga, sideed ciyaalaa haystaa.
Meeqa wey?
Waa 28,000 iyo 28,000.
Doolar ahaan meeqa wey?
Walaahi doolar ahaan haddii la fiiriyo 200 iyo wax jiraan waaye. Iyo 200 wax jiraan. 28,000 dadka ii soo qor 28,000.
$200 miyaa?
Haa, 200 iyo 200 waaye.
Lambarkaaga hoos ku qoro.
400.
Nambarkaaga hoos ku qoro, magaca raaci, dadkaa kugu soo celcelinaya. Gabadhaas walaasheena oo Soomaaliyeed kirada guriga ha laga bixiyo. Waa gabar waa iska daruufaysan tahay, xaaladda iska jirta, ilmo yar waa ka agooyayaan. Guri kiriis ha laga bixiyo. Nairobi joogtaa, Nairobi meel laisku fiirsado maaha. Soomaalinima hadday jirto gabadha yarta ha laga bixiyo. Maxaa yaaway qofka lambarka soo qoray?
Anaa iska lambarkaas. Waa 48 u dambeysa.
Qofka soo qoray waayo?
Awal waa shaqayn jiray, shaqa la'aan aa igu dhacday.
Qofka soo qoray waayo marka yaa?
Ayadaa soo qortay, qofka kusoo laba celiyo.
Dad baa iisoo qorqoraa. Anaa iska.
Ayadaa qortay markii horeysa.
Waa shaqaysan jirtay, shaqadii baa kaa joogsatay.
Shaqalaana ku dhacda, haa, gurigaa joogay, meeshaan ka shaqaysan jiray ii sheeg dad oo guriga gaaban oo ahay waa la gatay, dabaqa baa laga dhisay. Ana shaqalaanaan guriga u jooga, inaan shaqaystana waa rabay, waxaan ku shaqaystana waa waay.
Kaamirada ma furan kartaa?
Sideed caruur yaa.
Kaamirada ma furan kartaa?
Haha, waa furan karaa kaamirada.
Gabar la yaqaan oo shaqaysan jirtay oo TikTok ka shaqaysan jirtaa.
Haha, cambuulo iyo waxaasaan gadi jiray.
Nairobi cambuulo ku gudi jirtay?
Haha, Nairobi cambuulo ku gadi jiray.
Hadda cambuulada kaa joogsatay?
Ee hooy. Maya.
Cambuulada xagee ku gudi jirtaa abaayo?
Cambuulada sigiska uu gadi jira boo.
Maxay kaaga xiranta?
Dabaq baa laga dhisay oo guriga adig dad shaqaala guri dhisteen oo gateen. Dadka markuu guriga dhamaado dadka waa la wada kiciyaa, dadka dhan meesha wada fadhiyaan waa la wada kiciyaa, hortooda dukaamo iyo maqaayada laga wada furaa.
Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha sahla abaayo. Kowdhe, aniga luuqan kaaga soo dirayaa wixii aan kuu awoodo. Haddana wixii ay Soomaali kuu awoodo, hoos lambarkaaga wakaa ku qoran lagu soo celcelinaya, way kuu dirayaan. DJ Feerme iyo Lacas Ulaysana way kuu hadlayaan, dadka way kuula hadlayaan. Ilaahayna abaayo macaani ha kaa saaro wixii dhibaato kugu haya, lacag la'aanta, xaaladda adag. Dadka daruuftu way iskala daalaadhacayaan, qof kastaa daruuf iska haysataa, xaaladdu way adag tahay wadankii iyo meel walba. Ilaahay abbaay ha kaa saaro.
Aamiin abu, aamiin.
Ciyaalka ma agoon baa?
Maya, maya, ogo maaha, waan kala tagnay, laba nina oo kala dhalay, waa afar baa iyo afar baa waa.
Cambuuladaadi meeqaa kuu soo celin karta aad ku furan kartaa mar labaad?
Walaa hadda boos markii oo meel aad fadhiisatid Nairobi dadka jooga way garanayaan, wayna joogaan. Boos markii meesh markaa fadhiisatid lacag horumarisa lagaa qaadi, waa inaad kireysata lee waayo oo lacag horumaris lagaa qaado Nairobi dhan waayo.
Ilaa meeqa?
Wallaahi miis haddii lii furi karo, miis oo dhar haddii lii furi karna waa iska rabi lahay.
Maya, cambuuladaadii baan ku yidhi, miis iyo waa hawl dheere, meeqaa kuu soo celin kartaa cambuuladaadii iyo meel?
Yaa. Meeshaan ku gadi jiray waa meel masaajid, masaajidna waa la dudumiyey, meesha guri baa laga dhisay. Hadda diid aan dhahaa dariiqanaa fadhiisani waa inaan booska gataa oo inaan raadiyaa noqonay.
Ma masaajid? Ma masaajid ma Masaajid baa inta la dumiyaa guri laga dhis?
Maya, maya, masaajidna waa la dumiyey, xaafadina guri ku dhiganna waxaa waaye guriga gabana oo loo jina ag fadhiisan jiray. Masaajidna waa la dumiyey, siiska dadka jooga ay kasayaan.
Maxaa kuu soo galay?
Waxaaba qofa WhatsApp waxa iga soo qora haa isoo dhan.
War dee gabadhan Kenya joogtaaye hadda inaad eray imbeesadii iyo dadkii xaaladaas iskaga ad adag kowdhi. Meeshaan lacag ma kala baxdaa?
Haa, waa kala bixi karaa.
Akoonka wax ma kuugu xiran yihiin? Lacag ma kuugu xiran yihiin?
Walaa waa kala wax hadda ka hor
Lacag ma kala baxday hadda koonka?
Waxyaalo iisoo buuxaan hadda ka hor markaan cambuulada geli jiray, life aan geli jiray. Markaas hadda ka hor waxbaa iisoo dhaca, waa kala baxay, wiil baa iisoo bixi. Bangi u furan yahay.
Hadda marka qof kuu bixiya waa helaysaa, qof kuu bixiya waa helaysaa, soo maha?
Haa, waa helaa qof ii bixi.
Haye, bes waayahay. Ilmaada riyaalow, wixii aa u diri kartaan u dira. 30%-geedana waa siinayaa. Haddaa isleedihiin odagu 30% buu ka goosanayaa, ka goosan maayo, xaasha. 30%-geedana waa siinayaa. Wixii aan awoodo oo Ilaahay iiga qaadana luuqan ugu dirayaa. U dira ilmaada riyaalow wixii aa u diri kartaan.
Haa, ma aada weyn. Gabadha hala caawiyo, hala caawiyo, waxaad u diri kartaan u dira.
Dad baa markay arkaan gabar yaroo saaray Yirahda 30% laga dhex raadinayaa. Wallahi waa u dirayaa inaan ka dhex raadinayo. Gabadha xaalad adag bay ku jirtaa, guri kiradiisi baa ku taagan. Wixii aa u dirtaan iyo wixii qolkayga ugu dhaca halkaasaan uga fiirinaya. Aniga hadda qolkayga waxaa lacag iigu jirta 167,000. Wixii kale oo dheeraada oo ku soo dhaca inta aad waxaas u aruurinaysaan waa u dirayaa.
Kolley.